Alla macaana, alxamdulilah rabbil caalamiin. Cirka Ilaahay bay ka yimaadeen, waa biyihii Ilaahay ku jira dhulka Ilaahay, waxay ku jiraan Wurwud, baliga Wurwud bay ku jiraan. Anigu waxaan ahay addoonka Ilaahay jaanis ku helo oo cabaya. Goorma ugu dambaysa xareed saa u waran oo intaan farahayga saa u daro sacabadaada waxaa la biyo lagaga dhargaayay, aan furuuq furuuq furuuqda ka saaro kuwii iyo kuwii nimanaan idin cabaya. Inta idin baa cabbi karaa anigoo calaf ku lahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baa mahadsantihiin. Ilaahay idin barakeeyo. Inta Ilaahay ku siiyey qof kastaba ku mahadnaq. Intii Ilaahay ku siiyey ee nimcaa, hadday caafimaad tahay, hadday xoolo tahay, hadday roob tahay, hadday guur tahay, hadday ubad tahay, hadday xanuun tahay, aad ku samirtay xataa dhibcaha Ilaahay kuu kordhinaya. Haddii Ilaahay xanuun kugu salido oo aad ku samirto, waxaa lagu kordhinayaa dhibco daraja oo dembi dhaaf ah. Wax kastoo Ilaahay ku siiyo oo kuu garto, Ilaahay wax gees ka soo maraa ma jiraan. Ilaahay ugu mahadnaq. Dadka xanuunsanaya Ilaahay xanuunada ku ridin ha ku digan, weligaa ha ku digan. Ha noqon qof qalbigiisu insaan qalbigiisu yar yahay, kooban yahay, wax yar yahay. Haddii aad caafimaad haysato, dadan haysan baa jira. Haddaad carruur haysato, dadan haysan baa jira. Haddii aad nabad haysato, dadan haysan baa jira. Haddii aad xornimo haysato, dadan haysan baa jira. Haddii aad farxad haysato, dadan haysan baa jira. Haddaad murug haddaad haysato, dadan iyagu murug badde haysan baa jira. Marka wax kastoo Ilaahay ku siiyo, hadday dhib tahay iyo hadday dheef tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday moogtahay cudur tahayba, Ilaahay ugu mahadnaq. Hadday dhib tahayna waxaa tahay Ilaahay uga fayd adoo ku samirsan. Hadday wanaag tahay oo Ilaahay ku siiyana ku mahadnaq, waxaa tahay Ilaahay baa siiyey. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa jilaalka ayuu naga soo jabiyey, roob baa da'ay. Guud ahaan anigu Soomaaliya intaan ka war hayo ama dhulka Soomaalida, dhulla ku badan, dhulla ku yar oo teelteela, dhulka qaar waa abaar. Intii weli uusan Ilaahay u shubin, Ilaahay ha u shubo. Inta Ilaahay u shubayna Ilaahay ha ku mahadiyeen, ha la baryeen oo Ilaahay ha ugu mahadnaqeen, oo inta xoolahooda wixii soo doogay qayb ka qashaan alla bari caama ha dhigteen. Ilaahay waa kugu shukriyo oo kugu mahad yidhaaheen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibadii milgaha mudnaa ee maamuuska mudnaa ee walaalahay ahaa ee aan aqoon ee adduunka kala joogay ee dadka nala waraabin jiray, biyaha nala siiyey, hor Ilaahay habeen aakhira nagu xidhnaa. Idam Ilaahay haddii roobkii daay, dee biyihii waynu ka nasananaa, laakiin howlaha aynu u baahannahay inaynu ka shaqaysanno oo ajir Ilaahay kaga dalbanno way badan yihiin. Waad ogtihiin, qaar baa dabka inoo saaran ama Facebook inoo saaran. Facebook dab maaha, Facebook iyo baraha la iska arko inoo saaran, qaarra way soo socdaan. Idam Ilaahay qof kastaba waxaad kaga qayb qaadan karto kaga qayb qaado, hadday duco tahay iyo hadday waxtar tahay iyo hadday talo tahay iyo hadday talo iyo duco iyo waxtar tahayba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intii jecel baan jecelahay, intii aan wada shaqaysanay dar Ilaahay wada shaqaysanay soo dhaweynaya. Dadku waa laba qaybood: qaybna Ibliiska u shaqeeyaan, qaybna Ilaahay ciidamadiisa weeyaan, wanaagga isu kaashadaan. Kuwa Ilaahay dartiisa isu kaashaday, qabiil isu kaashaday Ilaahay naga dhigo. Ilaahay awgii kuwii isu jeclaaday Ilaahay naga dhigo. Kuwii Ilaahay jannooyinkiisa ku kulmiya Rabbi ha naga dhigo gidigeen. Aad baad u mahadsantihiin marwooyin iyo mudanayaal. Waqtigu ha idiin wanaagsanaado.